Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa shirkan waxa uu u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana looga hadlayay horumarinta qorshaha kheyraadka dalka 5ta sane ee soo socota. Qodobada ugu muhiimsan ee saddexda cisho doodaha iyo falanqeynta shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in laga faa'iidaysto kheyraadka biyaha dalka, in la tayeeyo badqabka caafimaadka biyaha dalka, hirgelinta qorshaha horumarinta biyaha dalka iyo qodobo kale. Wasiirada maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay ahmiyadda uu u leeyahay shirkan ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dalka waxay uga mahadceliyeen qabsoomidda shirka.
Waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah waa in la helo sharciyo kala hagaya, sharcigii biyaha, xeerarkii biyaha, bolicygii iyo siyaasadda. Annagoo ka Jubbaland ahaan, sharciga biyaha heer state wuu dhammaystiran yahay, waa la sameeyey, waa la ansixiyey, baarlamaanku waa ansixiyey, madaxweynuhu wuu saxeexay, laakiin waxaa loo baahan yahay la iswaafajiyo kii heer state iyo kii heer federaal.
Annaga hadda Puntland ahaan policyga biyaha iyo energy korontada kulliba waa noo diyaarsan yihiin. Kala fadhigan Puntland hadda baarlamaanka baa la horgeynayaa, insha Allahu tacaala goortaa inuu ansaxmaan rajaynaynaa. Siduu Cabdiraxmaan sheeganaya, inay iswaafajino dee waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo waxa weeye anagu ma diidanin oo idinkaa waxa weye hogaamintiinoo ah, marka inay iswaafajino taa muhiimadeeda weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirkan iyo hirgelinta qodobada ka soo baxay.
Marka maadaama biyaha laga hadlayo nolosheenna ay tahay, marka waxaad moodaa in wadatashiga koowaad iyo kan labaadba in si qalbi furnaan ah, niyad sami ah oo runtii aqoon iyo ixtiraam ay ku dhisan tahay lagu soo wada tashtay. Marka haddana waxa waaye gebagabadii iyo gunaanadkii ayaan ku dhownahay. Marka dowlad goboleeda aad ay u mahadsan yihiin sida runtii maaragtay ayagana na usoo ajiibeen oo ay maaragtay usoo xaadireen oo maaragtay arrintan muhiimadda leh runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin.
Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dalka, ayaa ugu dambeyn shirka soo xirtay.
Waa shirka wadatashiga istaraatiijikada biyaha. Waxaan rajaynaynaa maadaama annakay iyo dowlad goboleedka aan u dhannahay, wejiga saddexaad insha Allah guusha ugu dambeysaan ka gaari doonaa. Siduu yiri wasiirkan Puntland, wuxuu yidhi marka dambe waxaan rajaynayaa Puntland in lagu qabto. Insha Allah Puntland waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirka wejiga saddexaad inaan ku qabanno gunaanudkiisa Puntland, waana lagu guulaysanaa. Qorshahan waxa waa qorshe 5 sano ah, sidii aan aga gaari lahayn biyaha dhibkiisna aan isaga celin lahayn, khayrkiisna aan usoo aan wax aga faa'iidaysan lahayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa masiibada biyaha Ilaahay inuu naga xijaabo, khayrkiisna Ilaahay inuu noo.
Wejiga saddexaad ee qabsoomidda shirkan iyo dhammaystirka qorshaha horumarinta biyaha 5ta sane ee soo socota waxaa dhowaan lagu qaban doonaa magaalada Garowe. Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.